Buu horumarkaagiyo dhibayahankaaguye dibnaaga hayso halkaad ujeediyo hadabkaaga garan hawla yaraan dadkoo dhani xogahaga wadahelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogana maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalna walaasheen Xabiibe Cadow oo ku nool wadanka Jarmal. Xabiibe Cadow maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay, wallaahi meeshaas baraha bulshada baan ka daawanaa. Xabiibe Cadow ana qof aan aqoon u leeyahay ma ahan. Xabiibe Cadow waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo kartile, waa hooyo ku dayashale, inay waxay sameyni lagu daydo mudan. Waa hooyo aada u dhiiran, waa hooyo aada u firfircoon. Maasha Allah, tabaarakallah aan u leeyahay aniga. Maalin dhaweeta iyadoo lagu dhagan yahayna waan arkayay oo ilma maxay iyada Xabiibo Cadow soo dacweysay ilmo Soomaaliyeed wax la dhahayo waan dhageysanayay. Xabiibo Cadow waa hooyo 11 ciyaala haysata, Ilaahay ha u barakeeyo. Maxay aheyd, dad wax dhahayo waan arkayay, ilmo ninkeeda dhalay ee ku jiro iyo wax dhahayo waan arkay, laakiin ilmaha ninkeeda uu dhalay iyo kuwa iyada dhashay waa isku mid. Hadday 11 ciyaal hooyo maxay aheyd hooyo u ay tahay maanta oo mas-uulkooda haysa, Ilaahay baa mas-uule oo maanta waxay cunayeen, dharkoodii, gurigoodii, nadaafadoodii, waxaasoo dhan hooyo ka fikiraysa ay tahay. Hadday tahay, waa hooyo aad iyo aad maxay aheyd ku dayashale mudan oo maasha Allah tabaarakallah, hooyo xijaabkeeda xiran oo nidaamkeeda uu qurux badan yahay. Maasha Allah, Ilaahay xijaabka nagama tuuro. Hooyooyinka maxay aheyd wallaahi ee qurbaha kala baroo kala bar ee hooyada ugu sharafta, hooyooyinka ugu sharafta badan ay ku jirtaa Xabiibe Cadow waan isdhihi karaa aniga. Waxyaalo badan oo markay sameynaysa in looga daydo ay fiican tahay way sameysaa, sida oo maxay ahayd noogu meelaha noogu soo gudbisho oo noogu soo gudbiso oo ka mid ah baraheeda bulshaha halkay ka isticmaasho qaybteeda YouTube-ka. Waxyaabo aada u fiican oo maxay ahayd dhiirigelin, waxyaalo fara badan aa meeshaas noogu soo gudbisaa, baashaal iyadii ciyaalkeeda ha noqdaana, farxad, waxbarasho, wax kasta meeshaasay noogu soo gudbin jirtay maalmihii noogu dambeysay. Kabacdi hooyo maxay ahayd aada iyo aada u dhiiran waaye. Keep going aan kuleeyahay Xabiibo Cadow, dhibka kusoo gaaro waxba gadaalaha u fiirinin. Ilaahay maxaan ka barya qofkii dhibaato kugu haayo inta ummadda muslimiintana dhibaateynayo inuu Ilaahay ka qabto. Adigana qosol iyo farxad iyo maxaan kugu rajeynayaa reereyn. Maxay ahayd, Xabiibo Cadow waa gabar aada u maxay ahayd qiimo badan. Xabiibo Cadow waa gabar maxay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Xabiibo Cadow waa gabar hooyo waxbarata, 6dii sano oo wadanka Jarmalka ku nooleedna waa hooyo maxay ahayd meeshay joogta ka muuqatay. Waa hooyo waxay sameynaysa in lagu daydo ay waajib tahay. Waa hooyooyinkeena Soomaaliyeed sida laga rabo si maxay ahayd aada u fiicnaan badan oo sida nagala rabo annaga iyo maxay ahayd kuwa kaleba laga raba. Waa hooyo sameyso, waa hooyo aada iyo aada u dhiiran. Marka oo dadka maxay ahayd xaasidkeedana ay u arkaan qof aada u xun. Qofka markuu aada u fiican yahay oo maxay ahayd asaga iyo ciyaalkeeda iyo odageeda ay isku faraxsan yihiin oo la arka, dadka aad uguma helaan. Marka dadka aan uga helin waxaa waaye dadka qalbiga ka xanuunsan, dadka keligood nool, dadka maxay aheeday farxadda dadka bilow aadanka ka xun. Dad badanaa jiro. Ilaahay maxay aheeday dadka farxadda ka xun ha naga qabto. Xabiibe Cadow, adigana waxaan ku leeyahay hooyo Soomaaliyeed aad tahay, hooyo aad iyo aad qiimo u lahaa tahay, hooyo aada u sharaf badanaa tahay. Inta aniga kaa arkay waay, aniga kuma garanayo lambarka amahay, kulumaan soo hadlin, laakiin halkaasa waxaan ka daawdaa xaaladaada iyo maxay aheeday saad u nooshahay noloshaada. Qof walba siduu u qurux badan yahay, siduu u nool yahay markuu ka sheekeynayo noloshiisa u qarsoona, sidaas isi kasii qurux badan waaye. Xabiibo Cadow koley ani ma garanayo wax lagu atakaadayo ama lagu haysta, ama ay dowlad ha noqoto ama shacab ha noqdaana, dadka ay ku haystaan aniga ma garanayo oo dambi ay gabadhaa geysatay. Waa gabar ciyaalkeeda haysato, waa gabar odageeda iyo ilmaheeda iyo danteeda iyo waxbarashadeeda iyo waxeeda dhan ku mashquulsan. Waa hooyo aada u sharaf badan, wallaahi alcadiim. Inta aniga aan maxay ahayd gabadhan YouTube-keeda wax badan aan daawan jiray oon ku xirnaay, aqoonis kale uma lihi, iskamaan hor imaadin, laakiin inta maxay ahayd noo soo gudbinaysa.
Waa in maasha Allah tabaarakallah. Maxay aheeday, aniga weligeyna ismaan dhihin ilma ayada dhalinay haysataa. Ilmaheeda, ilmaha ayada dhashay iyo kuwa ayada dhalin lamaba kala garanayo. Kulligood way la ciyaartaa, way la baashaashaa, way la faraxdaa. Kulligood isku mar ay maxay aheeday waxay u sameynaysaa, ay noogu soo gudbisaa. Intaan anaga ka ani aan ka arkay, ani ahaanteyda nafteyda baan ka warrami karaa. Marka Xabiibo Caddow waa hooyo aada u sharaf badan. Aan u wada duceyno haddii dhibaato soo gaarto, dhibaatada inuu Ilaahay ka dulqaado. Gabar walba Soomaaliyeed oo dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo maxay ahayd lagu maqan yahayna, Ilaahay ha ka qabta wixii ku maqan. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo waxbarashayna, maxay ahayd, waxbaratayna, Ilaahay waxaan ka bari inay hore u socoto, inay gadaal soo fiirinin, inay dhibka gaaray oo dhan ay fiirinin aan rajeynaya insha Allah. Waan usoo duceyneynaa, anig idinkana usoo duceeya. Maxay ahayd, videogan qof alla qofkii daawado oo furo oo maxay ahayd YouTube-ka subscribe ku eh ha usoo duceeya gabadheenaas. Maxay ahayd gabadheena xaaladeeda, maxay ahayd, maalmahan dambe xaalad aada u culus ay ahayd. Aniga shalay ilaa daraata waxaan ka daawanayay xaaladda YouTube-ka, qof walba oo ka hadlaaya xaaladda falcelin ka bixinaya waan arkayay, dad oo si qaldan ugu falcelinayana waan arkayay, dad si fiican ugu falcelinayana waan arkayay. Marka waxaa fiican in la garab istaaga hadday dhibaataysan tahay, haddii dhib tirsanayso, haddii dembi laga galay, haddii maxay aheeday dad ajaanib ay ku xadgudbeen, in la garab istaagay u baahan tahay. In maxay aheeday in Soomaali ka dhalatay la tusaa ay u baahan tahay. In maxay aheeday luuqadda ayada ku hadlayso, inta luuqada way ku hadlaysa waad aragteen, waxay ku hadlaysaa luuqadda Carabiga iyo waxay ku hadlaysaa luuqadda Jarmalka oo muddada 6da sano ee wadanka joogta iyo si fiican. Qofka markuu asaga wadanku joogo uu wax ka qabsado oo maxay aheyd luuqadiisa oo fahmo oo maxay aheyd noloshiisa uu hore u wato, ama shaqa ha noqoto ama ha faraxsanaado ama maxay aheyd qof codkor ahoo meel kasoo baxa ha noqdo, dadaa ku mashquulaa. Qof oo maxaad arkaysaa 7 sano, 8 sano, 9 sano wadanka jooga, waxba luuqadna aan garanaynin, waxbana aan baranin. Dadkaas ayaga ah maxay aheyd arkaayo oo ka xumaani kara, dadkaas ayaga ah maxay aheyd arkaayo oo maxay ay leeyihiin luuqadda maxay uga hadlaysaa, luuqad ajaanib ay ku hadlaysaa. Luuqadda ajaanibka wadanka annaga markaan imaano waxaa loo baahanya lambar 1, waxaa la rabaa inaad iska soo dhisto luuqadda wadanka adi aad degan tahay, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto. Wadanka adi degan tahay waxaa fiican inaad ku dhex shaqaysan karto, inay dembi qofka kuga haya aad ka hadli karaysa, inay markii dantaada aad maxay ahayd aad fiirsani karaysa. Luuqadaada waxaa fiican active maalinta maalinba maalinta kasii dambeysa haddaad xoogga saarto luuqadda, active aad noqonaysaa. Gabadhaas marka luuqadeedii xoogga saartay, nolosheeday hore u wadatay, shaqadeeday ku mashquushay. Maxay aheeday shaqa maalmahan dambe waxaa u jeeda iyadoo dukaan online ku gadaysa oo laba taleefon live ku kala jirto, midna Soomaali ku hadlaysa, midna Jarmal ku hadlaysa. Maasha Allah aan u dhahay ani, maasha Allah aan uleeyahay, mar waliba sasaan dhahaa. Hooyada taagtaagan oo maxay aheeday faraxsan oo maxay aheeday wax ku ool leh oo inay meesha taagan tahay ku qurux badanna, dadka kaleta waxay ugu soo gudbinaysaa wax ayaga anfacaya, waxay usoo gudbinaysaa dad wax maskaxdooda dhiirigelin u sameynaya, waxay usoo gudbinaysaa waxyaalo aada u qurux badan. Yaa Xabiibe Cadow maalmaha u dambeysay waxaan arkayay dad oo live kasoo furtay, dad waxaan arkayay waxyaalo qaldan ka aaminsan, dad waxaan arkayay iyada bas ka xaaladeeda oo ku maqan oo wax kale aan ka shaqaynaynin. Xabiibe Cadow waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa marwo Soomaaliyeed, waa gabadhaas quruxda badan oo xijaabkeeda xiran oo waxbarashadeeda wadato oo jaamacadeeda dhigato oo business online ka furatay oo maasha Allah tabaaraka Allah labada luuqadood oo adoo wadanka kula joogto luuqada Jarmalka sidaa u horumarisay. Maasha Allah aan u leeyahay hooyo walba oo qurbo ku nool, ama ani aan noqdo ama hooyo kale ha noqotee, waxaa aada u fiican inaan luuqada xoogga la saaro, in luuqada xoogga la saaro. Qof walba oo dembi kaa gala inaad dembigaaga dhacsan karto, in qofkii dembi kaa gala aad ka hadli karaysa. Waxaa fiican in maxay ahayd dembiga lagaa galana aad dhacsan karaysa, qof adna qofka aad dembi ka gasho aad ogsoon tahay. Luuqadda markaad barato ama wadanka aad ku noosho luuqadeeda aad hormariso ood luuqadaas barato, wadan kastay noqotoba aad luuqadeeda fahanto, maxay ahayd qaladka lagaa galay waad garanaysaa, qofkaad qalad ka gashay qofna maxay ahayd qalad kama gelaysid. Shuruucda wadankaad baranaysaa, maxay ahayd wadankaad ku nooshahay dhaqanka sida looga dhaqmaad baranaysaa. Yaa Dhaqankan ee wadanka anaga waqti naga maxay aheeda shaqa naga soo horreysay, waa shaqada anaga u imaanay. Dadkan ayagoo shaqadooda wataan, ilmaha dadka maxay aheede dadka ilmaha qaataan dhinac loo diyaariyey, dadka ilma maxay aheede ilmaha waxbara dhinac loo diyaariyey. Anaga adduun diyaarsanaan u imaanay. Anaga qaxootiyaan ahayn, wadankeena burburaa ka jira, wadankeena dhibaataa ka socoto, wadankeena waxaa ka socdo wax maxay aheede Ilaahay naga bixiyaan aan leeyahay taasna. Marka wadanka anaga imaanay waxaa fiican inaan la qabsano, inaan qofka luuqada bartay oo noloshiisa horumar u sameeyay inaan ku mashquulno ma ahan. Gabadhaas waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo karti leh. Xabiibo Cadow, dhibka kusoo gaaray ha fiirinin. Wax walba oo maxay aheede cid walba oo ku dhibaysan Ilaahay ha kaa qabto. Maxay aheede halkaas inaan kuusoo duceyno baan kuu awoodnaa, wax kale oon kuu sameyn karayna ma jirto. Asxaabteyda quruxda badan, hadalka iskuma fiicnina, igu qaata idinkana hadduu hadalka gaja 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 noqdo. Reer hadal ma iyo aniga hadalka iskuma fiicnin. Gabadha walaasheen inaan wada duceyno unbaa halkaa usoo fariistay. Maxay aheeday dad badan oo ka hadlaayana waan arkay in maxay aheeday wax fiican ay gabdho badan oo wax fiican ka hadlaayo oo maxay si fiican ugu soo duceyno waan arkaya. Ani kuwaas baan ka mid ahay. Walaashay macaan ee dhibka kusoo gaaro waa ku aqliyeysanaysaa, waa maxay aheeday waa ku maskaxaysanaysaa. Wax kasta oo adi dhibaato kugu sameeya markaas ayada dhibaatada koowaad oo kugu dhacday waad ku aqliyeysanaysaa. Dhibka kasta oo kusoo dhacay kugu dhacayna in Ilaahay maxay aheeday inta kaaga ekeeyaan kuu rajaynayaa inay farxad kuu dambeyso, sida farxadda noogu soo gudbinayso. Wax kasta oo maxay aheeday wax kasta oo farxadaada ku maxay aheeday ka bilowdo ama ku dhammaado aad noogu soo gudbinayso shalay toolaan kuu rajaynayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ee fiidiyoga intaas soo gaartay. Aad iyo aadan kaaga mahad celina. Subscribe, like, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.